Anigaba dee daraata kaadhka waa lay diiday. 3 maalmood baan kaadhka daydeeyey. Markaa umaan arkayn inay cadaalad yihiin, saasaan uga aamusay, waayo beeshaydii ma waxba ka helin xubnaha la kordhiyey. Anigaba dee daraata kaadhka waa lay diiday. 3 maalmood baan kaadhka daydeeyey. Ugu dambayntiina xaqlaahi baa la ogaaday. Xalay baa laysoo siiyey markay mujaahidiintii soo xaydatay. Waa kaa qoorteeda ku jira. Ugu dambayntii waxaa noqday inaan kaadhkii aan imika qoorta ku sito, dabeetana aan dee maaragtay xaqla ka noqday. Ayaan kaadhkii saacadii dambe xalay igu soo gaadhay, iyadoo markii hore waxoogaa qulqulada igaga dhacday. Sidaasna waan kaga soo qayb galay, waana xusbigaygii. Xubnaha golaha dhexe la kordhiyey baan ka aamusay. Waxaan uga aamusay xoogaa cadaalad darraa baan ka tirsanayay. Sababtuna wax weeyaan 200 iyo waxaa la sheegay 30 qof in lagu daray. Annaga tiradaa nagu yar beel ahaan, nin kastaaba xusbiga beel buu ku yimi. Anigoo weliba beelaha aad iyo aad u taageerin, haddana qof waliba dee taray buu leeyahay, meel buu ka dhashay, soo maaha? Xubnaha la kordhinaya, markii la kordhinaya baa noo kordhiya. Waxaana naloo sheegay inaan waxba lagu darin oo waxba la kordhinin. Iminkana hortayadii baa tiradii oo la kordhiyey lagaga dhawaaqay. Markaa umaan arkayn inay cadaalad yihiin, saasaan uga aamusay, waayo beeshaydii baa waxba ka helin xubnaha la kordhiyey. Dad dhiigooda daadiyey ay mar walba joogaan oo qaranka u soo halgamay, daadis way baan aniguna ku taageersanay, dadkuna ay ku arkayaan. Anigaba dee daraata kaadhka waa lay diiday. 3 maalmood baan kaadhka daydeeyey. Ugu dambayntiina xaqlaahi baa la ogaaday. Xalay baa laysoo siiyey markay mujaahidiintii soo xaydatay.